War degdeg ah, soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo uu gurmad xooggan ka helay Siciid Deni. Ciidamadii ugu badnaa ee PMPF, kuwii Puntland ee la dagaalamay Daacish, ayaa loo soo diray Madaxweyne Farmaajo. Ammaanka magaalada Muqdisho ayay la wareegayaan ee gobolka Banaadir, sida uu sheegayo sarkaalkan ka tirsan ciidanka Puntland. Khudbadiisa ayaa idiin jeedin doonaa. Farmaajo oo si weyn u soo dhaweeyey tallaabada militari uu qaaday Madaxweyne Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisu ay caawa ay adag tahay. Waxaa loo laabanayaa 91-dii, geela ayaa la qalayaa, xaalku waa isku dhiindhiin ayay yiraahdeen dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda xilligan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ayaa halkan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu caawa markaasi mar kale hurdada u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Digniinta loo diray Xasan Sheekh waxay noqotay tii ugu cusleed ee Madaxweyne Farmaajo uu u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geelka iyo sidoo kale 91-dii ayaa loo noqonayaa ayay xaaladdu taagan tahay. Badbaado qaran oo durbadiiba magaalada Muqdisho laga dareemay. Wararkii ugu dambeeyay halkan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya. Haddii aad noogu soo subscribe noo saar, aad baad u mahadsantihiin sidaad noo gaarsiiseen 1000-ka subscribe. 10,000 ayaa markaas idinka rajaynaynaa in aad maalmaha soo socdan gaarsiisaan saaxiibayaal. Aanu ku bilowno. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wuxuu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo usoo dirayo ciidamo gurmad ah oo la wareega madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa wacad ku maray in magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan ciidamada Puntland loo soo dirayo Xamar si markaasi Farmaajo iyo Siciid Deni halkaa u qabsadaan. Waxa uu yidhi magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waxaa la wareegi doonaa ciidamada aan halkan ka dirno, waxayna markaasi gurmad xoog u yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud hurdada u diiday. Waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Xasan Muqdisho looga saaro, Villa Soomaaliyana laga eriyo, maadaama xilligiisa uu dhammaaday. Madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaaday. Xalay ayaana arrinkaas xalay waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ugu yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanaya waa inuu si deg deg ah u qabtaa doorasho, haddii kale tallaabo militari ayuu wajihi doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sarkaalkan khudbadiisa oo aad u dheereed oo markaasi nuxurka aan ka soo qaadanay ayaan goordhow maqli doontaan oo aad daawan doontaan. Laakiin dhinaca kale Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu markaasi dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey wuxuu la wadaa dhinacyada markaasi ku heybta ah, sida siyaasiga weynka ah ee markaasi sida weyn u taageersan Madaxweyne Farmaajo oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn markaasi u doonaya in Xasan Sheekh filada looga saaro, waana midkii Xasan Sheekh uu ku tashanayay. Waa sarkaalkan markaas codkiisa iyo muuqaalkiisaba oo ay dadka Soomaaliyeed ee si weyn markaasi ay u soo dhaweeyeen markii ay maqleen in Madaxweyne Farmaajo uu gurmud u yahay ciidan fara badanna markaasi usoo dirayo magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxay u noqotay Muqdisho mid ay u kala xiran tahay aagaga muhiimka ah, iyadoona dhinaca Villa Soomaaliyana cabsi xooggan laga dareemayo. Muqdisho ayaa u saaran dagaal toos ah oo dhinacyadu markaasi dhex mara. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka iyo qaybahooda kala duwan ayaana si weyn u abaabulaya dagaalka Villa Soomaaliya, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay geela 91-kii in loo laabanayo. Fiqi ayaana durbadiiba cabsi xooggan dareemay, isagoona hadda u muuqato in magaalada Muqdisho iskaga guurayo kuna laabanayo deegaanada uu kasoo jeeday maamulka Galmudug. Haddaba waa kan muuqaalka nala daawada sarkaalkan oo si adag uga hadlayo khudbaddii Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay inuu gurmud u yahay islamarkaana ciidan fara badan oo reer Garowe ah kuwa PMPF ta usoo diraya magaalada Muqdisho si ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud talada ugu ridaan, iyadoona wixii halkaa ka dambeeyena dadka Soomaaliyeed hadalheyn badan uu dhaliyey muuqaalka iyo falcelino ku aadan. Qaarkood waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn, halka kuwa qaarna ay leeyihiin waa macquul in magaalada Muqdisho ciidamada Puntland ay la wareegaan ayagoona gurmud ahaan ugu imaanaya Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muuqaalka nala daawada saaxiibayaal oo Madaxweyne Farmaajo loogu soo gurmanayo ciidamada Puntland ee markaasi Muqdisho imaanaya. Ma dhabbaa suuragal ma tahay in ciidamadaasi ay Muqdisho ay la wareegaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo ee gurmud ay siiyaan? Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal si aad nala socotaan. Haddaba maxaa kaaga baxay muuqaalkan aad daawatay? Sarkaalkan hadalkiisa ma ka dhameyn karaan oo Deni iyo Farmaajo gurmud ma noqon karaa? Ciidamada PMPF Muqdisho ma la wareegi karaan? Xasan Sheekh Maxamuudna ma ka saari karaan Villa Soomaaliya si doorashada loo qabto? Aad baad u mahadsantihiin, fikirkaaga hoos inoogu reeb.
Haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hiil inay noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa.
Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobol Karkaar oo ay nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku ugu horreeyaan, sida ay sharafta leh oo ay uga dhiidhiyeen barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012. Lama odhan karo dastuur wax hadda la keenay, waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey, nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheekh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliya aan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero. Bulshadiina waa taageerray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dawladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo. Intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay, waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga aa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataanna annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaan dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka baqinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayni siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.